الرجيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم، إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 32aad kana mid ah Suuratu Nnisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau aayaadkan inoogu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isaga aadamahan abuuray uuna simin, Ilaahay inuu wax isku dheeraysiiyey, Ilaahay qaarkood inuu qaarka kale ka sara mariyey. Bini aadmigii waxa ay ku kala tegsan yihiin oonay isku mid ahayn, Ilaahay u kala badiyey quruxdii, maalkii, fikirkii, caqligii iyo dhugmadii iyo fahankii. Ilaahay bini aadmiga ma simin, wuu ku kala geeyey. Qaar buu qurux siyaado ah siiyey oon kuwa kala qabin, qaar buu maal siiyey qaar ay caydh ka yihiin ka faramadow, qaar buu Ilaahay siiyey madaxnimo iyo jaah iyo suldaan iyo maamul iyo awood in kale ay ka qadan yihiin qatan yihiin, qaar buu Ilaahay caqli badni siiyey. Ilaahay bini aadmiga ma simin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, kolba Ilaahay hadduu sidaa yeelay aw xikmad uu leeyahay uu u yeelay, war idinku ha isxasdina, idinku ha isxasdinoo Ilaahay barhkii wuxuu siiyo barhka kale yaanay ka xasdin. Nin xoolole haddaad aragtid ha kululaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa siiyey. Intaad isaga xasdi lahayd eed necbaysan lahayd eed dirir iyo colaad kula kici lahayd, Ilaahay wuxuu leeyahy war Ilaahay khasnadihiisu way buuxaane, toos bay Ilaahay u weydiisay subxaanahu wa tacaala. Sow Ilaahay isagu kan ma siin, Ilaahay toos u weydiista buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Raggiiyo haweenkii bay noqotay. Haweenow, raggana Ilaahay wax gaaruu siiyey oydaan idinku lahayn, idinkana wuxuu idin siiyey wax gaar ah oonay raggu lahayn. Mid walba Ilaahay deeq isuu siiyey, midba midka kale yaanu ku collaysan, yaanu ku necbaysan, yaan laysku xasdin, yaan layskugu cagajuglayn oon layskugu hanjabin. Ee ninkii wax tabanayow Ilaahay gacmaha u taago, Ilaahay khasnadihiisaa buuxe, Ilaahay weydiiso wax, Ilaahay baa ku siin doonay. Haddaad ka kale maalkiisa eegtid, ood ka kale awooddiisa iyo darajadiisa eegtid, ood ka kale wuxuu haysto un ku qabsa aad tiraahid, ereyada imaka soo baxay ku qabsa ku qadi maysid. Waxaa imaka dee kelmado cusubaa la samaystay de. Hadduu warkaagu sidaa noqdo dee qiimo yeelan maysid. Ilaahay baa waxaanba bixiya.
Allihii kan wax kuu dheeraysiiyey adigana uu ku siin karaaye, Ilaahay albaabadiisa garaaco, Ilaahay weydiista buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaa kaluu tilmaamayaa cid kasta oo dhimata Ilaahay inuu u yeelay cid dhaxalkeeda leh, hadday waali tahay iyo hadday walad tahay, hadday mid wax dhalay tiyo haddii mid la dhalay uu yahay, cid walba cid dhaxasho ayay leedahay. Ilaahay wuxuu tilmaami oo aayaadka darsigeenna caawa si fiican ay u bandhigi doonaan qoyska iyo sida quruxda badan ee qoysku inuu u wada joogo la rabo. Qoyskii waa laba, reerkii iyo raaskii waa laba. Raas nabaadiino iyo isjacayl iyo kalgacayl iyo wixii guriga loo dhisay ku wada jooga, iyo mid xiin iyo buuq ku wada jooga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, war waxaan kala tagga la yidhaah iyo isfuridda la yidhaah haba ku degdegina buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaad ku kala cararaysaan? Maxaad isku diideen? Sabirkii mee? Dulqaadkii mee? Isa sidashadii la isa sidanayey meeday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaad isqoonsataan jaranjaradan mara. Ilahay wuxuu ina siinayaa jaranjaro la maro. Dawadii baa laynoo sheegaya. Horta bal dawadaa ku daya, hadday wax ka tari weydo taa kale ku daya, hadday wax ka tari weydo taa kale ku daya, dawada isticmaala baa la leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaas ayuu aayaadkan inoogu tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, walaa tatamanow, waar ha jeclaysanina oo ha doonina, maakii fadala allaahu Ilaahay uu ku kormariyey bihi isagaba bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale ha jeclaysanina buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xoolo nin kale la siiyey, yacni derajo nin kale la siiyey, magac iyo maamuus nin kale la siiyey, qurux haweenay kale la siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ley aduu ha jeclaysan, ha tamaniin oo ha xasdiin oo ha odhanin Ilaahay muxuu u siinayey, makanoo iga caqli yar oo iga dadaal yar ayuu Ilaahay xoole u buuxiyey, aniga tafaxaydan ee caqliga badan ee shahaadada weyn leh ee aqoonta weyn leh ee wixii shahaado dhulkaba soo dhammaystay waxba waan ku salaaxi lahay. Waar xasad ha gelin. Ilahay saasuu ku leeyahy. Ilaahay baaba idinkala fadilo, kana wax siiyey adigana caydhkaa dhigay, isagana Ilaahay wuu itixaamayaa, adigana wuu itixaamaya. Aayaddani waxay sabab nusuul u ahayd haweenaydii nebiga Umu Salama ayaa tiri, rasuulka Ilaahayow, raggii yaqsu rijaal walaa naqsu, raggii way duulayaan oo Ilaahay duula buu yidhi, annagu ma duulayno. Iyagu shahiidnimay helayaana way soo shahiidnimo qaadanayaan, darajooyin iyo dallacaad baa u biiraysa, jannadii waddo ay ku helaanoo bilaasha bay heleen. Rasuulka Ilaahayow, dhaxalkiina nusun baa laga dhigo, annagana waxoogaa baa la noo tuuray nus, iyagana isagii oo dhammaystiran baa la siiyey, waa sidee bay tiri. Markaasaa Ilaahay aayaddan buu soo dejiyaa laleeyahy. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy, walaa tatamanow, waar ha jeclaysanina oo ha doonina oo ha ididiilaysanina maakii fadala allaahu Ilaahay uu ku kormariyey u dheeraysiiyey bihi isagaba bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale wuxuu u dheeraysiiyey oo amba jaah ah, amba maal ah, amba qurux ah, amba caqli ah, amba yacni Ilaahay nicmad ubad ah, Ilaahay waxa uu ka kale u dheeraysiiyey ha tamaniina oo Ilaahay intuu isaga ka madoobeeyo aniga muu isiiya ha odhanina. Lirijaali raggii nasiibun dheef iyo qayb bay leeyihiin mimaa kii igtasabuu ay shaqaysteen. Walinisaa'i haweenkiina nasiibun qayb iyo gobol bay leeyihiin mimaa kii igtasabna ay shaqaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi rag iyo dumar mid walba dhaxalka qaybtiisii buu leeyihi, wixii uu kasbaduu shaqaystay qaybtiisuu leeyahy, dhaxalkii hadday noqoto, mayane camalkii hadday noqoto, kullun lahu jasaaun calaa camali bixasbi, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Mid walba wixii uu shaqaystay abaalkii buu leeyahy. Hadduu khayru yahayna khayr buu leeyahy, hadduu beli iyo baas iyo shar yahayna shar buu leeyahy. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy lirijaali raggii nasiibun Qayb bay ku leeyihiin mimaa kii igtasabuu ay shaqaysteen, qayb bay ku leeyihin, waxbaa laga siini. Hadduu xooliyo dhaxal iyo wax la qaybtamaya lahaa, qaybtii Ilaahay uu siiyey aynu soo aragnay leeyihiin. Haddii ay tahay, maxaan ku dhahday, camalna, de wixii isagu uu shaqaystuu kasbado unbaa lagu abaalmarin. Walinisaa'i haweenkiina nasiibun qayb iyo dheef bay leeyihiin mimaa kii igtasabna ay shaqaysteen. Ee intaad isxasdiyaysaan ee Ilaahay kan muxuu sidan u yeelay, muxuu sidan u siiyey aada leedihiin, waar xasadka iska daayo. Was'alullaha Ilaahay weydiista min fadlihi, dheeraadkiisa iyo yacni kordhintiisa Ilaahay weydiista subxaanahu wa tacaala. Waxaa tahaan Rabbow, saad kanba u siisay, anigana Rabbow ii sii. Ilaahw kan maxaad u siisay iyo muxuu ku helay iyo anuu sidan ku waayey. Xasadka iska dhaafa, Ilaahay weydiista oo was'alullaaha Ilaahay weydiiya, was'alullaaha Ilaahay weydiista min fadlihi, dhaqaalkiisa iyo derajadiisa iyo siyaadadiisa iyo kordhintiisa weydiista. Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa wahaab, waa bixin badi, yacni kii bixinta badnaa ee cid walba siinayay ka celinayn. Ilaahay weydiista buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah kaana waxa waaday bikulli shayin shay kastaba caliiman alla og. Inay dadku dabaqaad yihiin, inay dadku darajooyin yihiin, inay dadku isku mid ahayn, inaanay dadku sinnayn, Ilaahay uu ogi. Iska daa aadamaha kale eh, adigaagan baan sinnaynba. Bal farahaagan eeg, aan sinnayn, farba far lama sinna. Haddaad tidhaa maxay faryaradu murdisada u dhaafi weyday ood intaa ku wareertid, waa wareer kale weeye. Ilaahay baa san iskale, wuu ogya Ilaahay inay dadku dabaqooyin yihiin, mid magac leh, midaan magac lahayn, mid caydha, mid xoolo leh, mid qurux leh, mid bilaa qurux ah, mid xoog leh, midaan caafimaadba ku salaaxin. Ilaahay wuu ogyahay in dabaqaad leeyahy. Marka Ilaahay wuu ogyahay, isaga khasnadihiisa weydiista oo xasadka iska daaya. Ina Allaha Allah kaana waxa waaday bikulli shayin shay kastaba caliiman alla og. Haddaad laakiin xasad shaqa uu kuu noqdood xasad un ka shaqaysid, xasadku xasanaadka ayuu cunaa siduu dabku naar xaabada u cunto. Haddaad dab shidid ood qoryo waaweyn oo dogoba aad ku shidid, way dhammaynaysaa soo maha dabku? Dam way liqaysaa qorigu intuu doono ha leega. Xasadkuna camalkii aad samaysay, salaadii yarayd iyo qur-aankii aad akhriday iyo daacadii iyo wanaaggii yar aad samaynaysay, isna uu kaa leefayaa wey. Marka intaad xaggaa u kicilaydeen, Ilaahay baryo, xaggiisa u kaca, khasnadihiisaa buuxee. Ilahay wuxuu leeyahy walikullin mid la arkaba, walikullin mid la arkaba, ruux kastaba, jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliyo, qaraabo iyo xigto ayaanu u yeelnay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo mimaa kii ka dhaxli taraka uu ka tegey alwaalidaani kuwii wax dhalay iyo walaqrabuuna qaraabaduba buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walikullin mid la arkaba, mid kasta, ruux kasta, jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya, xigtaan u yeelnay, qaraabaan u yeelnay, oo mimaa kii kuwaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mimaa kii ka dhaxli taraka ay ka tegeen alwaalidaani kuwii wax dhalay iyo walaqrabuuna xigtadii iyo qaraabadii. Ee qof kasta oo dhimanaya maalkii uu ka tegey dad dhaxlaan u yeelnoo casabo ah, hadday yihiin kuwii wax dhalay kuwa waxa la dhaxlayo, hadday qaraabo yihiin, waalidka iyo qaraababa dhaxalkoodii kuwa dhaxlaan u yeelay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii caqadat ay gunuday aymaanikum dhaarihiinnu, inaad xulafo tihiin, inaad isdhaxlaysaan, inaad isku gargaaraysaan, inaad mid tihiin, fa aatuuhum siiya nasiibahum qaybtooda siiya, qaybtooda siiya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddani waxay tahay sabab nusuulkeedu waxay tahay nimankii saxaabada bilowgii hore ee islaamka, markii raggii muhaajiriintu ay ka soo carareen guryahoodii, xoolahoodii, Iyagiioo caydha ay yimaadeen, ay Madiine yimaadeen, waxaa u gargaaroo soo dhoweeyey nimankii Ansaar. Nebigu wuxuu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii buu walaaleeyey, 90 buu walaaleeyey. Nebigu sala allahu calayh wasalam 90 buu walaaleeyey, 45 muhaajiriina iyo 45 ansaara buu walaaleeyey. Waxa walaalo lagu noqday inay isdhaxlaan, inay wax walba wada leeyihiin oy wadaagaan. Markaa bilowgii aayaddan, aayad waxa nasakhday inoogu iman doonto Suuratu Alanfaal. Bilowgii waxay ahayd nimankaasi way isdhexlayeen, xoolahana way wada lahaayeen. Waxaa kaloo iska jiray dhaqanay carabi lahaydoo markay ummadi dagaalamayso waxay samaysan jireen, way isbahaysan jireen, way isbahaysan jireen. Markaasaa waa la isbahaysigaas wuxuu keenayey in magtii la wada bixiyo, in la isdhaxlo. Amba laba ninunbaa odhanayay dar Ilaahay baynu walaalo u naho, adna waad i dhaxashaa, adna waan ku dhaxlaa, waa la isku dhaarsanayey. Dee Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa sidaa iskugu dhaarsaday ee isbahaystay ee isxulafaysanaya qaybtoodii siiya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa bilowgii. Laakiin markii dambe Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaddaynu xagga dambe ku arki doonno. Ilahay wuxuu idhi wa ulul arxaami bacduhum awlaa calaa bacdi buu Ilahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyey maya kani kan dhaxli maayo, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, kuwa riximka iyo wada dhalashada iyo abtirku ka dhaxeeyo ayaa iska xiga kuwa kale buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka kuwaa maxaa bannaan? Wixii ixsaanaa bannaan. Ixsaanku waa maxay? Wixii wanaagaa bannaan. Masalan in loo wanaag falo oo dhaxalkii wax laga siiyo oo gacmaha wax looga fiiqo ayaa iska habboon, laakiin iyagu dhaxalka wax kuma leh. Ee laakiin waa bilowgii islaamka weeye. Waaladiina kuwii caqadat ay gunuday aymaanukum dhaarihiinu eed isku dhaarsateen inaydin isdhaxli xoolaha badh isa siini, fa aatuuhum siiya nasiibahum qaybtooda. Ina allaha allah kaana waxa u ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba shahiidan, alla mara ka ah oo markhaati ka ah buu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina allaha allah kaana waxa u ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba shahiidan, alla goobjoogu ah oo markhaati ka ah. Ilaahay markuu intaa ka warramay, suuraddii waxay gudagashay inay iftiiminayso qoyskii, inay ka hadlayso. Waa suuratu nisaa wey. Warbal guryaheenna saynu u maamuli lahayn ayuu Ilaahay inooga warramaya. Haddii adiga Ilaahay gurigaaga nicmo kaaga dhigay oo deganaan iyo raaxo ku haysatid, waxaa laga yaabaa ku aad mas-uul ka tahay amba ku xigta kuu ah amba ku kula jaar ah nicmadaad qabta inaanu qabin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidee uu leeyahay arrinta u gala oo u dhammeeya? Innagu waxaynu arkaynaa dhibta ina haysataa, diintii baan ka hijroonnay, badh waxyigii Ilaahay baan ka qaadannay oo waa ililigta iyo meherka, badhna waxyi shaydaan baan ka qaadannay oo waa guriga dumintiisa iyo kala kaxaynta weeye. Waxaad arkaysaa guriga buuqba inuu ka bilaabmayo xafladdii arooskuu ka bilaabmayo. Hadday dadka yaryar isjiirjiiri waayaan, kuwii waaweynaabaa isqordoofayaba, sodohihii iyo waxbaa la kala boodaya la leeyahay, markaas xamaantaa la kala urursanaya. Waxaa laga yaabaa caqli darri maamulka yaree arooska amba maamulka yaree labadan guriga isku yimid ama maxaa cudur halkaa ka soo bilaabmay baa harila oo dhib ah. Aafada guryaheenna haysataa inta badan war waa oday weeye, oday reerkii mas-uul buu waayo, oday buu waayo. Markuu oday waayo hadda guriguu baaba'aya. Oday baad aragtay inantiisii garab boodaya, oday baad aragtay inankiisii garab boodaya, reer idiloo kii caqliga badnaa oo budka daba sita miyaad aragtoo la wada daba. War waa laba qofoo guri oo qoys oo ceebtooda la doonaya in hoos loogu dhammeeyo. Maxaa adigu bannaanka ugu soo saaraysa? Maxaad guriga u qaawineed meelaha u keeni? Hoosu dhammee.
Ilaahay maanta wuxuu ina tusayaa laba arrin, qoys fiican iyo qoys xun. Waxaa kaloo layna amrayaa, horta waxaan laysku qordoofee laysku haysta oo badanku waa talada talada yaa leh. Haddaba bal haddaynu hordhac yar u samayno, horta marka koowaad Ilaahay wuxuu ina faray, sunnuhuna inoo caddeeyey, hadday koox meel iskugu timaado inay madax samaysato. Ummad bilaa hoggaanoo bilaa madaxii islaamku shaqo kuma leh. Kooxi meel hadday iskugu timaado waa inay hoggaan samaysato. Maxaa saa loo yidhi? Si ummaddani ay kala dambaynta iyo is-ixtiraamka iyo ismaqalka iyo isbuuxinta ay u yeeshaan wey. Waa saan laysku garab yaacin wey. Waa kow. Waxaa layna leeyahay iska daa wax kale, haddaad saddex doonaysaa inaad ku wada safartaan, ha israacina une, saddex ninoo iska siman oo wada raga inaad tihiin waa la arkayaa. Laakiin waxaa la leeyahay ile safarkani hawl buu leeyaho, taluu leeyaho, arrin buu leeyaho, aynu hadhgalnayo inaan hadhgelin iyo baabuurka aan wadniyo aan yar nasanna, buuq baa dhici. Horta marka koowaad amiir samaystaa la leeyahay, mid hoggaan ka dhigta. Eeg hadda waa saddex, mid hoggaan ka dhigta. Dadkii meel iskugu yimaada waa inay si u kala dambeeyaan. Masaajidka aan iskugu nimid oo iimaan baa layna hor joojiyey. Aadaankii aduu shaqo kuma lihid baa lagu hi, mu'adin aadaamayaa la sameeyey. Waxaas waa si aan u kala dambayno oon isku daba soconno un. Haddaba gurigii u kaalay, gurigan laba qof baa iskugu imanaya, inan qab weyn oo reerkoodii ka timid iyo nin qab weyn oo reerkiisii ka gurigoodii ka yimid, labadan baa iskugu imanaya kayntan cusub. Dee kayn laba libaax ma wada qaadayso, laba baarqabna geelkuma wada jirayaan, wax suuragala ma aha. Sunankaanay ka mid ahayn, waa in midkoodun dee la caleemo saarada. Meesha ma aha tashriif, ma aha inuu mid mid ka khatarsanaaday, ma aha. Sunanka kownigaaba keenayaba inay labadan mid hoggaanka loo dhiibo. Dee Ilaahay raggii buu u dhiibay, isagaa qaybiye, raggii buu u dhiibay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aabbaaba gurigiisa maamulo soo maaha, oo idhaa hebelow hawshaadaan kuu dhiibay, ubadkiisii kala dira soo maaha. Markaasaa lagu ixtiraama. Ilaahayna labadan kayntan iskugu yimid ee gurigan wada galay si ay isku maqlaan oo isku dhegaystaan, oo markay arrintu adkaato, ila nin walba caqli iyo garaad iyo maan buu leeyahy, talada miduu u gooyo waxaa la idhi kaabaa goynaye, kolley wixii lagu murmay waa adduunye, kaa arrintiisa iska bismilaysta le. Markaa mas-uuliyaddii waxaa loo dhiibay ninkii, waa sidaanay laba libax kaynta u wada daaqin. Haddaba haweenaydii waa inay ogaato markay gurigan imanayso horta in loo dhiibay mas-uuliyadda ninka, waa inay ogaato. Adeer haddaanay marka hore ku gelayaanay reerba dhisinte, laakiin markay reerba maxaanku dhahdaye ay ku soo gashay ay waan aqbalay tidhi, maxay doonaysaa inay u libaaxayso? Marka reer galbeedkii baa waxyar ku soo akhriyey, waa la sameeyey, waa layska yaa yidhi waa la sameeyey, waa la yska rabyaaca. Noloshanba xataa xasharaadka, xataa xayawaanku kala dambayn buu leeyahy. Waa adiga arkay shinnida, waa adiga arkay quraanjada, wax walba hoggaan bay leeyihin. Gurigiina haddaba waxaa la leeyahay si uu u qurux badnaado, u dhisnaado oo uu u fiicnaado, war kala dambeeya. Oo yaa mas-uuliyaddii loo dhiibay? Ninka. Haweenku waxa weye waa inay fahmaan, aadna u fahmaan, ragguna waa inay fahmaan. Ragow, mas-uuliyadda laguu dhiibay ma aha tashriif, in adigu khatartood balaayo balaayo tahay ma aha, waa takliif, waa Ilaahay mas-uuliyadu ku duldhigu kugu xisaabin doono. Iyada marka la isxisaabinayo qodobkaa lagu xisaabin maayo, adiga waa lagugu xisaabin, waa lagugu xisaabin. Kow, haddaba mas-uuliyaddii Ilaahay muxuu haween ninka muxuu ugu dooray? Ilaahay baa wuxuu leeyahy laba sababood baan ugu dooray. Ilahay baa inoo sheegayo. Haddaba laga murmi karaa miya? War Ilaahay markaasi cid walba ka oga, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa wax walba og, adu waxba ma garanaysid. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifun khabiir. War Ilaahay bini aadmigan abuuray miyaanu idinka aqoonin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad caawa baabuurka ninkii sameeyey kula murantid, soo ayaan darro maaha. Haddaad yacni ninkii wax wuxuu sameeyey aad isagii kula murantid, soo dhib maaha.
Ilaahayna isagaa bini aadmigan iskalo iyo adduunyadano isagaa garanaya ciddan ku habboon. Haddaba laba arrin baa labadaba ninka loogu dhiibay. Waa marka koowaade wuxuu ku xaq mutay, mid waa wahbi, midna waa iktisaabi. Ilaahay laba arrin buu ugu dhiibo. Mid waxa weeyaan baa la wahbi, waa siin Ilaahay uu siiyey wey. Waa wahbi Ilaahay siinuu siiyo oo uu ninku ku mutay. Midna waa maxay? Waa kasbiyo, waa shaqo ninku uu shaqaystuu la yimid oo laga rabo. Ta wahbigii waa maxay Ilaahay siiyey? Ilaahay ninkii wuxuu siiyey caqli, Ilaahay ninkii wuxuu siiyey xasmi, yacni talagoyn iyo go'aan. Ninku haweenaydu lama leh, weligeed baa layska rabiica hala murmo. Ilaahay ninkii wuxuu siiyey ra'yi iyo aragti siyaado ah. Ilaahay ninkii wuxuu siiyey quwa, karti iyo adayg, yacni xambaaris iyo xamaalis iyo waxa weeye tala adayg iyo dulqaad iyo Ilaahay siiyey. Ilaahay ninkii wuxuu siiyey cawaadif, naxariis ehel uga dhigaysa inuu mas-uuliyaddan qaado. Markay arrintu u baahantahay in la adkeeyana wuu adkaynayaa, markay tudhis u baahantayna wuu tudhaya. Iyadu waaba hooyo, wax walba ilmuhu hadduu halkaa ka ooyo ma joogayso, way wareereysaa. Ilaahay baa bixiye, waa wahbi, waxan waa bixin Ilaahay uu bixiye wey. Markaasaa malaa dad bay ku yar adkaanaysaa, dhinac kale u dhig si aad u fahmi karti tan. Ilaahay ninkii wuxuu siiyey soom dhammaystiran, salaad dhammaystiran. Islaantii muu siin, de haweenaydii muu siin. Ninkii salaaddii uu wado iyadu ka sii daynaysaa salaaddii, soomkii uu waday soomkii ka sii daynaysay, maalma cunaysaa, soo maa? Waa wahbi Ilaahay baa siiyey de ninku inuu u joogteeyo intan. Iyadana in la ydhaa ayaama caadaad yeelato waa toddobaadkiiyo ka fadhi. Ilaahay baa wahbiga ninka siiyey. Waxaa ka mid a Ilaahay ninka wuxuu siiyey alimaama, hoggaankii buu siiyey. Wuxuu siiyey jumcihii iyo jamaacadii buu siiyey. Uu yihi adigu oog ragow, dumara waan idinka daayey buu yihi. Waxani waa wahbi Ilaahay baa bixiyey. Khudbaddii buu Ilaahay siiyey ninkii inuu khudbadeeyo, inuu dadkii tukiyo. Ilaahay wuxuu siiyey inuu mara ka noqdo, qisaaskii inuu ka noqdo. Ilaahay ninkii wuxuu siiyey alintisaab, abtirkii in lagu abtirsado isaga. Axmed Cali, Faadimo Cali, maxaa saa loo leeyahay? Abtirsiintii baa isaga la siiyey. Waxani waa wahbi Ilaahay baa bixiyoo siiyey wey. Siduu soom iyo salaad dhammaystiran u siiyey, waxaayoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa bixiyey. Nebinimadii buu siiyo, rasuulnimadii buu siiyey raggii, dumar ma jiraan. Kaas waa wahbi. Marka Ilahay horta mas-uuliyaddan anaa siiyey buuri. Horta waa inay ogaato haweenaydu wax Ilaahay siiyey inuu yahay. Laba, midna waa kasbiyo, waa waxay shaqaysteenoo Ilaahay baa wuxuu idhi wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Ninkiibaa biilinaya, ninkiibaa xoolaha siinaya, ninkiibaa guriga dhisaya, ninkiibaa kharashka laga rabaa wey. Iyadii lagama rabo. Iyadii waxa la halkan iska cunoo cabuun, adigu cunoo caboo dhan baa la yidhi iyada. Laakiin waa wuxuu ku bixiyey, waa biilkiisi. Isagaa la yidhi kaalay meherka bixi, kaalay reerka indhis, kaalay aroos, kaalay gabadha doon, kaalay meheri, wax walba isagii baa loo dhiibay. Waa mas-uuliyad kale. War waa biilkiiyo nafaqadu bixinayay. Hadduu waxba siin waayo naar buu mudante. Laakiin iyadoo xoolo buuxda hadday waxba siin weydo, laba Cali kuma wada hadlayaan, muxuu waxu siin weyda la odhan maayo. Hadday de siisa sadaqay u noqonta. Hay haddana su-aal kalaa imanaysa. Ragga barh baa weli malaa hadhi le eh. Waxaa la leeyahay oo de sooka ninkii naagta ka sarreeya si kale u eg. Ilaahay qur-aankiisa aayadda laftigu cabiraya cajiiba. Eeg Ilaahay laftigu cabiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi, bal u fiirso, bimaa fadala Allaahu bacdahum calaa bacdin buu Ilahay yidhi. Markuu Ilaahay wahbiga ka warramayey, waa Ilaahay wuxuu u dheeraysiiyey barhkood barhka kale. Waxay taasi kutusaysaa barhkood barhka kale, yacni iyagiibaa waxa Ilaahay u leeyahy waa jidh isku mida. Haddana Ilahay waxbuu u kala dheereeyey, laakiin waa isku mid. Ilan barhkood baa la yidhi barhka kale, barh baa la cabiray, barh adiga barhkaa soo adigii un maaha, barhkood barhka kale. Oo haddii la odhan lahaa baa la leeyahay bimaa fadalahum calayhinna, Ilaahay wuxuu dumarka kaga fadilay ragga. Allahu akbar. Wuxuu odhan lahaa nin ka tegey haweeneyda, sida dee odayadii Soomaaliyeed ay isku haystaan inuu ninkuba ninuu yuhu khatar iyo Islaantu waxbaba ahayn amba kuwii Carbeed ayay micnuhu noqon laha. Amba haddii la idhaahdo bitafdiilihim calayhinna, Ilaahay fadiliduu ka fadilay, lama odhan. Ilaahay wuxuu yihi barhkood barhka kale. Taasi maxay ku tusaysa? Waxay ku tusaysaa arrin aada u muhiima bay ku tusaysaa. Waxay ku tusaysaa meeshu faa'iidadu inay tahay ninkii iyo naagtii bimansilati cudwin cala aada loo dhegaystay ereygan bal u fiirsa. Raggan khatar khatarkiiyo balaayada iska dhigo, aday kuu timid imanku. Waa bimansilati cudwin min aljismi, waa jidhka xubin ka midow. Adiguna madaxii unbaa tahay, iyana waa caloosh. Adiguna madaxii baa tahay, iyana waa caloosh. Madax iyo calool miyay kala maarmayaan? Halkay ku kala maarmayaan baleeg. Madax iyo calool dayna tiraa madaxaa yar khataroo caqligii baa ku jiro, waa suuragal. Laakiin haddaanay calooli jirin, madax muxuu qiimo yeelan? Ma yeelanayo. Maa dembaabin haddaad tiraa madaxiiya waa khatar khataroo isagaa sarreeya, laakiin madaxiiyo calool miyay kala maarmayaan? Abadan. Marka waa jidh mida baa la leeyahay, isku midun baa tihin. Waxaan kala taftiilka la leeyahay amba waxay noqonaysaa baa la leeyahay waa dhegtii iyo ishii. Haye, dheg iyo ilmiye kala maarmaan? Haddaad tiraa waa ishii waxbaa lagu arkaya, dhegtiina da khatar baana waxbaan ku maqlay, waad isku noqonoqonu. Waxay noqonaysaa waa gacan iyo lug. Gacan iyo lug miyay kala maarmayaan? Maxaabad soo qaadiba haddaanad gacmo lahayn, weligaaba socotay. Haddaad se socod, haddaad gacmo leedahay oonad lugaba lahayn, maxaad ku dhaqaaqeed ku doono? Wax qiimi aad leedahay ma jirto. Marka waxa weeyaan haddaba waxaa ceeb ah inuu qofka yidhaahdo anigii baa kala fadli badan oo kala qiimi badanoo waan kala sarreeya. Ragow, taa ina tirahda iska ilaali. Waa sax, waxaad odhan kartaa marka yacni madaxu caloosha uu ka yara sharaf badan yahay, gacantu qaybtan kale way ka yara khatarsan tahay, laakiin haddana waa isla mid, waxba isma dheero, waa isla mid, midba mid kama maarmayo. Marka haddaba rag iyo dumar waa qurux isdhammaystiraya wey. Iyaga waxa ka dhaxeeyaana dagaal ma aha, waa takaamul, waa isdhammaystir wey, waa isdhammaystirayaan. Eeg, islaamku gabadhii uu xaq siiyey, wuxuu siiyey xaq horta inay jirto ah, iyadoona Carabi jiritaan u ogoleen, way aasi jireen. Waxaa la idhi gabadhu ha jirto, ma dili kartaan. Waxaa la siiyey gabadhu inay wax yeelan karto, xoolo way yeelan kartaa. Waxaa la siiyey inay shaqaysan karto. Waxaa oo dhan baa haweenaydii la siiyey. Laakiin waxaa la yidhi ninkiina waxbaa la siiyey, laakiin markay labadiinna guri iskugu timaadeen, mas-uuliyaddii ninkaa usha loo yar dhiibaa la yidhi. Dee Ilaahay waxaasoo dhan buu ku siiyey, xabaddanoo xaggan uu siiyu ninka ku siiyey ha raacin wey. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: alrijaalu raggii qawaamuuna, iyagaa u qumid badan, u taagnaan badan, ku filan cala nisaa'i haweenkii. Alrijaalu raggii qawaamuuna, iyagaa ku filaansha badan xagga arrinka iyo talada iyo maamulka iyo biilinta iyo reer wadista, cala nisaa'i haweenka. Alrijaalu raggii. Laakiin haddaad adiguna intaad kibir martid ay raganimaduba ku madax marto ood isla qab weynaatid oo sida odaygii Soomaalida aad tidhaahid, yacni kas caana galeen aad tidhaahid, ood gabadhiba tira caqliba male, wax waa kas caana galeen, haddaad halkaa tidhaahid ood yaisaad halkii dambe la martidna, Ilahay wuxuu ku leeyay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Agtayda kallaandheeraha ah ee qiimiga badani waa kiina taqwada badanu. Ilahay kaa unbuu horumarin doona. Marka Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leey: alrijaalu raggii qawaamuuna, kuwa uqumid badan oo ku filaansha badan weeye cala nisaa'i haweenkii. Waayo laba arrin labadaba, mid waa wahbiyo, waa siin Ilaahay, bimaa kii awgii fadala allaahu Ilaahay uu dheeraysiiyey bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, bacdahum barhkood calaa bacdin barhka kale, oo ah maxay? Xooggii iyo firfircoonidii iyo talagoyntii iyo maamulkii Ilaahay uu dhiibay ragga. Iyo wa bimaa kii awgii, waa kasbi, anfaquu ay shaqaysteen, anfaquu ay ku bixiyeen oo min amwaalihim xoolahooda. Ilaahay wuxuu ugu dhiibay bimaa kii awgii fadala allaahu Ilaahay uu u dheeraysiiyey bacdahum barhkood calaa bacdin barhka kale uu u dheeraysiiyey, oo ah maxay? Caqli buuxa iyo yacni talo fiican iyo maamul iyo xoog.
Iyo wa bimaa kii anfaquu ay bixiyeen oo min amwaalihim xoolahoodii, oo meherkii iyo nafaqadii iyo biilintii iyo wixii ay dhiibeen oo dhan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leh haddaba fasaalixaatu, haweenkii waa labo, waa guri wanaagsan iyo guri xun. Guriga waxaa qurux u ah wanaajin kara waa dumarka. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay fasaalixaatu, haweenkii fiicfiicnaa, waxa weye qaanitaatun ee mudiicaadka ahaa ee raggooda yeelayey, xaafidaatun ee ilaalinayey lilghaybi maqnaansho, bimaa kii xafida allaahu Ilaahay uu ka ilaalin dalbe ilaalinayey, hadday xoolo tahay iyo hadday naftooda tahayba. Hee, kuwaas Ilaahay agtiisay qiimo ku leeyihiin, way ammaanayiin. Ilahay wuxuu leeyahay fannisaau fasaalixaat, kuwa fiicfiicani, haweenka fiicfiicani. Waxaad tidhaahdaa markaa fannisaau saalixaat, fasaalixaatu, kuwa fiicfiicani, haweenka wanaagsan ee fiican, Ilaahay daacadiisa ku fiican, qaanitaatun ee addeecaya ee ogol, yacni fasaalixaatu yani fiicfiican, qaanitaatun ee Rabbina ogol, raggoodana ogole addeecaya baa leeyahy. Qaanitaatun addeecaya ogol. Maxay ogol yihiin? Ilaahay. Maxay ogol yihiin? Raggooda. Qaanitaatun mudiicaadka Rabbi iyo ragba ogoli, xaafidaatun ee ilaalinaya lilghaybi maqnaansho, ninkoodii oo ka maqan ilaalinaya, bimaa kii xafida allaahu Ilaahay uu wadeeco dhigay, uu bimaa kii xafida allaahu Ilaahay uu amray ilaalintiisa, Ilaahay uu ka ilaalin dalbe weeye. Bimaa kii xafida allaahu Ilaahay uu ka ilaalin dalbay ilaalinaya. Ilahay muxuu ka ilaalin dalbay? Inay naftoodii ilaaliyaan oo cawradoodii inay qaawismato iyo sine inay ku dhacaan ee gogol dhaaf sameeyaan buu Ilaahay amray inay ka ilaaliyaan. Ilaahay wuxuu amray inay ilaaliyaan maalkii raggoodii iyo xoolahooda inay ilaaliyaan. Haweenkaa fiicfiicani waa kuwaa buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxay leeyihin? Jannay leeyihin. Maxay leeyihin? Ammaan bay leeyihin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, kuwii kalena waa kuwan wallaatii kuwii, kuwaas waa kuwa fiicfiicanoo ammaananoo waa kuwii Nebigu sala allahu calayh wasalam lahaa khayru nisaa'i imra'a, haweeney waxaa ugu khayr badan haweeneyda idaa nadarta ilayhaa saradka, markuu ninkeedu eego farax gelisa, siday u dhaqmayso, siday u maamulayso, siday u xishmaynayso, siday u ixtiraamayso, siday gurigeeda u wadato. Waxaa ugu khayr badan haweeney ta ninkeedu markuu eego farax gelisa. Waidaa amartaha adaacadka, markaad amartee tiraa naa sidan yeel oo sidan bay dani inoogu jirtaa, taladaada yeesha buu Nebigu sala allahu calayh wasalam. Waidaa gibta canha xafidadka fii nafsiha wa maalik, haddaad ka maqnaatana gurigana kuu sii ilaalisa, xoolahaagana daryeesha buu yihi Nebigu sala allahu calayh wasalam. Taabaa haween ugu khayr badan. Haweeneyda qiimaheedu waa taa buuri. Hadday laakiin ninba noqoto oy sida ragga u rogmato, oonay warba wax ka hayn, oonay waxaanoo dhanba ilaalinayn, waa ti xuquuqdeedii dayacday oo baylahsan weeye, waa tii basarida la odhanaya wey. Nebigu wuxu uhi xadiis kale, haweeneyda bal inta laga doonayabe maxay iyadu noloshan iyo raggay la dharartantay iyo goloyaashay ku eryatiyo naa xusul baa la iskaga kii reebi doonaa ee dhulkiina iska fadhiya. Adduunyadana xusul baa laydinku reebiyo, ragguu idinka itaaliya xoog badan yahi, aakhirana Ilahay agtiisa cadhaad ku leedihi, waa dhib weeye. Nebigu wuxuu idaa sallat khamsaha, idaa sallat ilmar'atu khamsaha, hadday naagtu shanteeda waqti tukato, wa saamat shahraha, bisheeda Ramadaanna soonka ay ka adkaato, wa xafidat farjaha, cawradeedana ay asturato, wa ataacat sawjaha, ninkeedana ay taladiisa aqbashay, yacni rag ogolaansho ay la timaadoy raggeeda ogolaato, qiila laha waxaa loo yidhaahdaa udkhuli ljannata min alabwaabi shi'ti, jannada ka gal albaab alyaalo albaabkii addoonta ka gal baa la ydhaha. Allahu akbar. Bal nicmadiiyo barwaaqade maxay dhibtaba ka dhigay hawsha ka doona? Waa shanteeda waqtiga xifdido, Waa salaad soomkeedoy ka adkaato, waa ninkeedoy addeecdo, waa nafteedoy ilaaliso. Intaa hadday la timaado, waxaa leeyahay albaabada jannada sideedda ah kii aad jeclaataba kuu furane ka galbaa la leeyahay. Waa qiimi weeye. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau lahaa rasuulkiisu: walow kuntu aamuran axadan, haddaan nin amri lahaa, an yasjuda liaxad, ruux ruux inay u sujuudo haddaan amri lahaa, haweenaydaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, waa min cidami xaqihi calayha, xaqu ku leeyey weynaantu weeye awgeed buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Iyadaan odhan lahaa naa ninkaaga u sujuud buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Haddaba hadday waxaaba garan weyda ka waran oy markaasi ka kibirto, waa kan Rabbi wuxuu leeyay: wallaatii kuwii takhaafuuna aad ka baqayseen nushuusahunna, yacni hanqaltaagooda, qabweynidooda, kibirkooda, madaxtaag, faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna kaga dheeraada filmadaajici gogosha iyo firaashka, wadribuuhunna garaaca, fain adacnakum hadday taladiinna qaataan falaa tabquu calayhinna ha dalbina sabiilan dow aad ku ducaducaysaan aad ku gardaraysataan. Ina allaha allah kaana waxa waaday caliyan, alla sarrayn badanoo kabiiran weyn buu ahaaday. Aayaddan waxay tilmaamaysaa tallaabooyinka loo baahan yahay haweenaydii markay qaldanto in la maro. Islaamku wuxuu nacayaa gurigii inuu burburo. Gurigu waa sakan, waa raaxa wey, in la burburiyo lama ogolo. Haddaba si burburintii looga yeelo, looga ilaaliyo, waa laba midun: inuu burburkii ka imanaya xagga ninka iyo inuu xagga haweeneyda ka imanayo. Ayaddu waxay tilmaamaysaa hadday burburkii uu ka imanayo xaggii haweeneydii maxaa la yeeli? Ilahay wuxuu leeyahay afartan tallaabo horta sameeya. Afartaa tallaabo hadday waxba ka qaadi weydo, de marka dambe furistu ha timaado. Ee furid lala soo cararo uun iyo guri la burburiyo uun maya, guri la burburiyo maya, lama ogola. Intuu gurigu burburi lahaa, guriga waa in la dhiso. Oo maxaa lagu dhisayaa? Tallaabooyinkan. Kow, haweenaydii waxaad ka dareentay madaxtaag. Annagu meelaha waan iska baranno, naashisay noqotay. Haddaa naashise ku qori waayo ku leeyahy. Naashisadu waa maxay? Waa naag madaxa taagtay wey. Ninkii bay tiri war iga baydh. Ciddii mas-uuliyadda loogu dhiibay waxaad ka soo qaadaa uun askari sarkaalkii xukumaya yihi war iga tag, maxaa ku dhacay? Oo waxaan dhici karin soo maha, soo qabta oo xidhxidha maa, figeeya soo maha, figeeya waxaan maqli jirnay soo saa maaha. Ilan waa hadduu amarkii diido, ilaan meesha kala dambayn baa la rabay. Marka hadda waxaa leeyahay ciqaabtan mariya, jaranjarooyinkan mariya. Nacayb la nacaya ma aha. Waxaad arki doontaa naagta karbaashoo la leeyahay xataa meeshu nacayb ma aha, waa xanuuniyi edebtu. Waa maxay? Bal waxaad qiyaastaa dowladuhu maxay u samaysteen jeelalka iyo ciqaabta iyo maxaa loo samaystay? Ma nacayb dadka la nacayaa mise waa si wax loo maamulaa loo samaystay? Waa in dadka loogu caqli celiyo, lagu edbiyo soo maaha? Waa in la edbiyo. Kii baa la leeyahay xadhig baa la leeyahay, jeel baa loo samaystay, askar soo qabataa loo samaystay. Waxaan o dhan ma nacayb ummaddiisa qofkuu nacayaa mise waxaa la doonayaa qofkii xadhig lama sitaan noqday ee loo taag waaye, la loodi waayey, in bal waxoogaa loo caqli celiyo oo uu wax dareemo oo uu soo laabmaa la leeyahay soo maha? Haddaba haweenaydiiyo gurigiina intuu dumi lahaa ha lagu soo laabmaa la leeyahay. Oo maxaa la samaynaya? Tallaabada koowaad waxaa leeyahay ragow annusxu, bal haweenaydii horta u nasteexee, naa bal maxaa kaa maqan, maxaad guriga u duminaysa? Ilaahay wuxuu ku baray oo cilmiga ku shubtay iyo caqliba ah, cilmi iyo caqliba wuxuu ku baray Ilaahay ku shub. Yani waxa wey adna buub ha cadhoonuune oo ha odhan maanaad san igu samaysay, wallaahi anna inaad saa un tirahayd maaha. Naa bal maxaa kaa maqan dhow intaad soo fadhiisid oo caqli celi oo waani oo ciqaabta iyo cadhada iyo nacaybka iyo guri burbura iyo ubad la waayo iyo daranyada iyo darxumada adiga iyadaba kugu dhacaysa naseexa u samee. Dadku isku mid ma aha. Mid baa laga yaabaa inay naseexadaasiba deeqdo, wallahi uba itixgeliyo Wuuba ixtiraamo, wuuba isoo fadhiisiiyo, wuuba ila tashaday inay tiraa halkaa ku dawowdaba. Hadday dawowdo fa ahlan wasahlan. Hadday waanadii ku dawoobi weydo, dumarku isku mid maa, qaar baa dawo kale lehe, iyadana furaashka u diid, galmoodun u diid, galmood u diid. Markaad timaadaan hala hadlinba, carruurtaada la sheekayso. Markaad dambe ku odhan doonta, maxaa aniga layla sheekaysan lahay? Ha iska diid. Iyaba way isqab weynayso, madaxay taagtay, soo maaha? Adiguna waxaan jirinba ka soo qaad, laakiin halkaad kaga soo qaadaysaa guriga dhexdiisa ka dudo. Intaad bustaha soo qaadatid masaajidka kaalay lama ogola taa. Gurigiinnii qaba lama ogola. Waxaa la doonayaa guriga dhexdiisa inaad kaga hijrootid firaashka, sariirta intaad hadda xaggay u jeedsata, madaxaa kale u jeedsa adna. Waxaa laga yaabaa dumarka qaar baan xamili karin, waxay leedahay, ma horta maxaa aniga ila hadli lahaa? In halkaaba ka bilaabto, waxaan kula hadli kari lahay balaayana dhex taalle aan dawo u helada, waa suuragal. Qaar baan intaa xamili karaynoo intaa markaasi aan adkaysan karayn, oo waxaa laga yaabaa amba ninkii oo lexejaale ka qabto, amba naxariis ay qabto, inay iska miyirsato, halkaa inay ku dawowda la arka. Halkaa hadday isla dhaafto oy tiraa yeelka baga, weligaaba sii jeedana waan sii jeedu, weligaaba hayla hadlin ama maanaa kula hadlay, hadday tidhaahdo oy taasma socon weydo, jaranjarada saddexaad Ilaahay wuxuu leeyahay garaaca buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Gabadha edbiya inaad meesha libaax ka tood u cagajuglaynaysa tilmaan waa baxay, qabqabdhoo cagajugleeyo hanjab wey, garaaca baa layidhi. Markaasaa markii garaaca la yidhi ayaa waxaa dhacay rag uunbaa kula kacayoo dumarku bay feedh walba jabiyeen sidii odayadii Soomaalida. Markaasaa Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxu war dumarka ha garaacina. Markii la yidhi ha garaacina ayaa khalaas dumarkii haddana madaxay taageen. Cumar baa imid, yaa Rasuul Allah buui, rasuulkii Ilaahayow, dairna nisaa, dumarkii way nagu kibreen buui, way nagu kibreen, yaa ila hadli bay dhahan, waxay way jiirjiirkay nagu badiyeen. Nebigu wuxuu yihi garaaca. Markaasaa wuxuu yihi de garaaca dumarka. Waa la garaacay. Markaasaa dumarkii ashkataa timid, de nebigaa la iska soo dabagalay, mid buu dilay, mid kaluu maxay ku sameeyey, mid kaluu maxay kale, de hadda dagaal baa batay de. Mid walba de budku u qaadiyo qoolkan waa loo caro qabay. Nebi Maxamed baa fasaxay, soo maaha? Aayaddiina garaacay tiri, soo maaha? Feedho baa la soo jebiyey. Nebigu wuxuu yihi war dumarkii aqalkaygii bay ii yimaadeen, dilmadii baad ku badiseen ragow, garaaca darban kayra mubarix, garaacid aan bararinayn buu nebigu sala Allah alayh wasalam. Haddaba aayadda xadiiskii baa tilmaamoo fasiro, garaacan laguu sheegayaa waa ku aan bararinayn, ilna ka ridi maysid, oofna daloolin maysid, feedhina jebin maysid, feedh jilib iyo teesti iyo teedna ku dhufan maysid. Waxaa ma aha, waa garaacid aan bararinayn wey, tu aan bararinayn. Oo maxaad ku dhufan? Waxa weeye eeg, waa dilmada ilmahaga aad disho. Ilmahaaga feedh miyaad jabisaa, feedh jilib miyaad la dhacda? Waa edbin yar, soo maaha? Edbintaa yar baa la doonaya. Oo weliba dumarka waxa u dheer, waxaa laynaga nahiyey wejiga in wax lagaga dhuftana waa mamnuuc wey. Nebigu wuxu uhi walaa tadrib, wejiga waxaa kaga dhufan, walaa tuqabix, qabaxaka Allah, hana caayin. Oo waa halkii ubadkuba ka beermayeena may wey. Yani inagu waxa weyaan adiga arkayda, innagana bal ka waran, iyadiina way caytamaysaa, isagiina wuu caytamaya. Inaa lilah, waa dadka diinta ka dabayshadee ka tegey waa hore. Laakiin adiga waxaa lagu leeyahay markaa waa maxay sidan samee baa garaacan. Markaa talo maxaa lagu dhufanaya? Cumaamad yar iyo cumaamad baa lagu dhufanaya. Adiga arkayda, adigu waxaan bararin baa la doonaya. Haddaad bararisi waa weylak, waa hoogaaga wey, aday kuu taallaada, aday ku haysataa. Marka Dayib, xaaladii saddexaadna gir bay noqoto, waxba way tari weyda, way iska yar oyduun halkanoo damba kaamay gelin. Halkaa markay marayso xaaladda afraad, mee warqad ma noqonaysa. Xaaladda afraad waxaa lagu leeyahay waxaad samaysaan tolkeedu gee amba tolkaa iyo tolkeeda isku baxaan, odayaal ku daya wey, odayaal ku daya. Oo maxaad samaysaan? Guddi u saara arrinta iska wareeji. Eeg, intaa o dhan gurigaa la qarinaya ceebtiisu inay soo baxdo. Waana ku day muddo la sabir la rogrogan, haddana firaashka ka tago muddo la rogrogan, haddana muddo kala sabiroo waxa weeye waxoogaa cagajuglayniyo hanjabaadin iyo gujo yar ugu darba lagu leeyay. Intaas markay shaqayn weydo, ceebta bal maxkamadaha iyo bannaanka ha geynini, Ehelkaagaa lagu yihi ehelkeeda, kuwa adiga kaa damqanaya, kuwa iyada ka damqanaya iskaga dhiib. Sodoga waxaa u tidhahdaa, dee sodogo inantii waan u taagalahay. Waxaad u tidhaahdaa ehelkii u tagoo qaraabadii u tag. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy, iyagiiba haddana mas-uuliyad duldhigay. Wuxuu leeyahay in yuriida islaaxan, sodogan iyo kuwan ehelkan loo tegayaa waar afmiishaar magaalo ma aha, kala geeye ma aha, kii jaadka ma aha, kuwan maxkamadiya qaadiyada loo wakiishee fadhiya una maalwalba ka doodaya ma aha. May, waa kuwo wanaag doonaya, kuwa xunxunba u taga lama odhan. In yuriida islaaxan baa la hadday inuu wanaag u jeedaan Ilaahay baaba waafajin buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa oday reerka u damqanaya oo reerka ay lexejecla ka hayso, dhinacanna inuu ka yimaado, dhinacanna inuu ka yimaado. Hadday dhab ka tahay lexejecladaasi, Ilaahayna waa waafajin buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Odayga markuu oday maad aragtay intuu iyada soo dhegeyso, taa waa lanagaga garhelaya, taa ha sheegin buu leeyahy. Ilaahay uu noo joojiyo dhegeyso xabad taa may taa gartaadi nagu goynaysa. Hadday gartu imaka kugu go'day, naa way nagu go'day, reerkaaga joog soo maaha. Ha, oday saa la yidhaha baa la doonayaa wey. Ha, kusay xoola inoogu bataaniyo sideen garta ku helaa maaha, siduu reerku ku hagaagaa wey. Laakiin haddii la afmishaara laysku keeno, reerkaasi wuu iska sii kala burburi un wey, ha iska sii kala burburi oo hubka laysku qaato. Marka Ilahay halkan wuxuu tilmaamayaa dawadii waa sidane, sidan yeela baa la leeyahy. Haye, ninkii baa gacan sarreeya soo maaha, oo intaasoo jaranjaro leh. Intaasoo jaranjaro ninkii baa leh, ninkii baa waanadii leh, ninkii baa gogoshii diidaaya, ninkii baa maxaan ku dhahday garaacii leh, ninkii baa reere iskaga dhiibaaya soo maaha. Ilaahay wuxuu daba dhiga u fiirso, ninow balaaya balaayaha iska dhigin iyo inaad naagta ka sarraysee, inaad ku xoog badanto in adiga talada laguu dhiibee. Haddaad adigu khatar tahay, Ilaahay baa kaa sarreeyaa lagu leeyahy. Eeg magacda Ilaahay la cabiraya, eeg waa xanuun. Ina Allaha kaana caliyan kabiira. Aduu haddaad sarraysood moodaysa inaad ninow sarrayso, Ilaahay baa kaasii sarreeya. Haddaad kabiiran inaad wax tahay aad ismoodayso, Ilaahay baa kaa weyn buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacala. Islaali baraga waxaa lagu duldhigay, Ilahay wuxuu ku leeyahay waan ku dhowrayaa. Haddaad doonaysa inaad haweeneyda san u yar dulmididood khatar khatar iskaga dhigtid oon aniga anaa ninoo reerka lai dhiibay, ma soconaysa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adigana Ilaahay baa kaa sarreeya wey ee ogow. Marka Ilahay subxaana wa tacaala taabuu inoo tilmaamaya. Bal laftiga aayadda aynu eegno. Rabbi wuxuu leeyahy wallaatii haweenkii takhaafuuna aad ka baqayseen nushuusahunna, hanqaltaaggooda, madaxtaaggooda, amar diidadooda, faciduuhunna waaniya. Marka koowaad waana ku daya, hadday waxba tari weydo wahjuruuhunna ka hijroodoo uga taga filmadaajici jiifka. Wahjuruuhunna ka dheeraada filmadaajici jiifka, hala jiifsanina, gogol hala wadaagina, laakiin aqalada ha ka bixina, nebiguu nahiyey. Wadribuuhunna garaaca, hadday taasi waxba kari weydo garaaca, laakiin darban kayra mubarax siduu nebigu tilmaamay, garaac aan bararinayn lafna jabinayn ba iska daa. Fain adacnakum hadday idin tala yeelanayaan haye, falaa tabquu ha dalbina calayhina iyaga sabiilan wadda aad ku sii gardaraysataan ha samaynina. Waar jiirjiidhka ka daaya. Hadday gabadhiiba aqbalkeen noqoto oy ku ogolaato, ha ducaducayno adigu naa waxa maxaad sidan u samayn weyday, naa sidan maxaad u yeeli weyday, maxaa sidan ay u dhacday, soo nagi saa isku ogeyn, ka daa buu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adigu ha ka dalbino, ha gujini, waar waxba yeeli mayna, naga tag bay ku odhan soo maaha. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy fain adacnakum hadday idin tala yeelaan hayag yidhaahdaan, falaa tabquu ha dalbinoo ha doonina calayhina iyaga dushooda sabiilan daw aad ku gardaraysataan, biilkood ka yaraysiiyo, cidhiidhi aad gelisiiyo, meelo kale ha ka juqajuqaynina buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu leeyay ina Allah, haddaa adigu isweyweynayso, ina Allaha Allah kaana waxa waaday caliyan alla sarreeya, mid kastoo sarreeyuu ka sarreeya, kabiiran macbuud weyn weeye, cid kastuu ka weyn yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni Allah aclaa minkum wa akbar, Ilaahay baa idinka weyn oo idinka sarreeya. Wa huwa waliyuhunna, isagaa iyagana weli oo u gargaari doona oo idinka aargoyn buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ragow haddaad haweenka dhiqi weydaan, Ilaahay baa idinka aargoyn buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahy wain khiftum, haddaad ka baqdaan.
Wain khiftum, haddaad ka baqdaan ragow, shiqaaqa baynihima, kala dheeraanshahooda. Eg, shiq waxaa la dhinac qarkaa iyo qarka. Hadday labadaa qar kala joogsadaan ood ka baqdaan inaynay isku imanayn. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan shiqaaqa, khilaafka, kala dheeraanshaha, kala tagga, baynahumaa dhexdooda, waar gurigu yaanu dubine, fabcasuu dira, fabcasuu waxaad dirtaan xakaman, mid garnaqa oo min ahlihi ehelkiisa ninka ah, wa xakaman iyo mid garnaqa oo min ahliha iyada ehelkeeda. In yuriidaa, hadday rabaan, islaaxan, wanaag iyo reerka inay isku keenaan, yuwafiq illaahu, Ilaahay baa waafajin, baynahumaa dhexdooda. Laakiin laba kala geeye hadday noqdaan oo balaayo qabo afminshaara ah, waa bas wey, reerkaa way u dhammaatay. Wain khiftum haddaad, rag baaba biishanayaba, maalin walba way qaylayaanba, maalin walba way qaylayaan. Iga raalli ahaada, laakiin waa dhibaatadayna haysata wey. Rag baa balaayadaba ka hela. Markaasa waxaa la leeyahay odaygaa hebel waa doqone, inaga daayo, kaa kale inoo doonay. Fariidka, fariidku waa maxay? Waa ka reeraha kala diraya wey. Oday miskiina cidba miyay kaxaysataa? Waxaa la odhanaya hebel waa miskiinoo arrintaba way nagu soo leexinay, inaga daaye. Waa reeraha miskiinkaa baa loo baahanyay, kaa reeraha isku wadayee dhaqaye lexejeclada ka qaba. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy wain khiftum, haddaad ka baqdaan shiqaaqa, kala dheeraanshaha, baynahumaa dhexdooda, fabcasuu dira xakaman, mid garnaqoo garsoora oo min ahlihi ehelkiisa ka mida, wa xakaman iyo mid garnaqoo min ahliha ehelkeeda ka mida. Eg hadda, eg, xakam baa la yidhi. Xakam maxaa loo cabiray? Waa rag garta iskale oo aan midna ma kana dantiisa ma wado, kana dantiisa ma wado. Waa geedkii weeye. Waa laba nin oo garnaqa oo kii gartu ku goodaba ku gooyaa la leeyahay. Xakamkaa kutusaya inaanu dhinacna ahayn. Sulxi ma aha, mid heshiisiiye lama odhan, war wax iga kaciye wax iga kac maaha. Waa xakam, waa gooyi. Hebelow adaa reerka duminaya, heblaaye adaa duminay, mid yidhaa ayaa la saaray. In yuriidaa, hadday rabaan, islaaxan, wanaag, yuwafiq illaahu, Ilaahay u waafajin, baynahumaa dhexdooda. Ina Allaha, Allah, kaana waxa waaday caliiman, alla wax walba og, khabiiran oo xogagaala, khabiiran xogagaala oo wax walba la socda ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiya xaqiisa, Ilaahay guryahana ha inoo dhowro. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa ilayhi marjic.